بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ما بعد, waxaan ku jirnay baabun fi lmubaadarati ila alkhayraat, baabkii ahaa khayrka oo loo degdegay iyo qofkii u soo jeestaya oo lagu dhiirigeliya inuu u degdego. Baabka ayaan ku jirnay min kitaabi Riyaad asaalixiin. Waxaan joognay xadiidka sideedaad. Xadiidka toddobaad wuxuu ahaa xadiid daciif aan soo marnay, macnihiisana uu wanaag fiican yahay. Xadiidka sideedaad: wacanhu, ay can Abi Hurayrata radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala yowma Khaybar: لأعطين هذه الراية رجلا يحب الله ورسوله يفتح الله على يديه. قال عمر رضي الله عنه: ما أحببت الإمارة إلا يومئذ، فتساورت لها رجاء أن أدعى لها، فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب رضي الله عنه فأعطاها إياها وقال: امشي ولا تلتفت حتى يفتح الله عليك. فسار علي شيئا ثم وقف ولم يلتفت، فصرخ: يا رسول الله، على ماذا أقاتل؟ قال: قاتلهم حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإذا فعلوا ذلك قد منعوا منك دماءهم وأموالهم إلا بحقها، وحسابهم على الله. رواه مسلم. فتساورت بالسين المهملة، أي وثبت متطلعا. Xadiidkani baabkanan uga dambeeyey, Abu Hurayra, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi yowma Khaybara, maalinkii dagaalkii Khaybar. Khaybar Yahuud ayaa deganayd. Saddex jirboo Yahuud ah ayaa magaalada Madiina saddex xaafadood kala deganaan jiray. Saddexdiiba laba waa lasoo barakiciyey, xadgudubyo iyo adab darrooyin ay sameeyeen awgooda Madiina looga soo barakiciyey. Qoladii u dambeysay oo bari qunayda ana waa lagu adbiyey, si fiicana loo karbaashay. Marka Yahuud wixii firadkood ahay halka ayay iskugu yimaadeen magaalada Khaybara la yiraahdo. Marka waxay ku lahaayeen dhufeysyo waaweyn iyo beero waaweyn ayay ku lahaayeen oo beero timreed ah. Halka ayay isugu tageen, halka ayay sunta ka afuufayeen oo colalka ka abaabulayeenoo qabaa'ilka Carbeed oo kala duwan oo dhan ayay halkaasi ka kicinayeen, muslimiinta ku kicinayeen. Sanadkii toddobaad oo hijrada ah, heshiiskii Xudaybiya kadib, bay muslimiinta oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hogaaminaya ku baxeen oo ku duuleen si edeb darradooda loo edbiyo. Marka duul yowma Khaybar maalintaa weeye, dhowr maalin oo dagaal ka socday. Marka rasuulka Alle wuxuu yidhi maalintii Khaybara, wuxuu yidhi: la uctiyanna, siiya oo siiyay, haadihi araayata, calamkani, rajulan ayaan siinayaa oo dhaar ah, ninkaasoo yuxibu Allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa jecel ayaan calamkan siinaya oon u dhiibayaa. Waa shahaada aada iyo aada qaali u ah in lagu qiro Allah iyo rasuulkiisa inaad jeceshahay. Ninkaasoo yaftaxu Allaahu, Alla uu ku furhayo magaaladani iyo dhufeysyadeeda, calaa yadayhi, gacmihiisa uu ku furi doono. Intaasuu rasuulka yidhi.
Qaala Cumaru radia allahu canhu, nacam, Cumar ibn Alkhadaab khaliifatu Raashid oo ragga ka mid ahaa wuxuu yidhi: maa axbabtu, ma jeclaysan, alimaarata, madaxnimo, ilaa yowmaidin, maalintaa keliya ayaan tamaniyey oon quurdareeyey inaan madax noqdo. Waa meesha shahaado qaali ahaa lagu bixiyey oo ah in Allah ee rasuulkiisa aada jeceshahay. Wuxuu yidhi: fatasaawartu lahaa, imaaradii madaxnimo hoggaan ayaan maalintaasi, wuxuu yidhi, u soo qoor taagay, iisu muujiyey buu yidhi, usoo hanqal taagay, rajaa'a, damac aan ka qabo, an udcaa lahaa, in laygu yeedho arrintaa. Cumar uuna mudnaa ninkaasuu ahaa. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alleh wuxuu u yeedhay Caliy bna Abi Taalibin radia allaahu canhu ayuu ragga uga dhex yeedhay, isagaa Ilaahay calafkiisa ka dhigay, maqaadirta ku dhacday. Fa actaa, wuu u dhiibay, hu Cali ayuu u dhiibay, iyaaha alraaya, calamkiibuu u dhiibay. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: Imshi, soco, walaa taltafit, ha milicsin, midig i bidax ha milicsan, xataa yaftaxa allaahu calayka, ilaa uu Allaha kaaga furo ood magaaladani ka qabato. Wuxuu yidhi: soco, dhinacyahana ha milicsan. Fasaara, wuu socday Caliyun radia allaahu canhu, shay-an, in yar ayuu socday. Uma kadibna waqafa, wuu istaagay, walam yaltafit, ma milicsan, dhinacyahooda ma dhugan. Fasarakha, wuxuu ku qayliyey: yaa rasuula Allahi, calaa maada uqaatilu? Isagoo sii jeedo buu ereygan ku dhawaaqay oo yidhi: rasuulka Allahayow, calaa maada uqaatilu, maxaan ku dagaalamaa? Maxaa ii mabda ah oon cadowgan kula dagaalamaa oon calamka ciidanka uga sidaa? Qaala, wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: qaatilhum, la dagaalan, xataa inta yashhaduu, ay ka qiraan, an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan rasuulu llah, ilaa kelimadan towxiidka ay ka qiraan la dagaalan oo dagaalka ku wad. Faidaa facaluu dalika, hadday sidaa yeelaan, faqad, waxaa dhaba, manacuu, inay reebeen oo minka adiga kaa reebeen, dimaa'ahum, dilkooda, iyo wa amwaalahum, hantidooduba, ilaa bixaqiha, kelimata towxiid xaqeeda maahine. Xaqa ay leedahay ilay waxna ay ku reebi, waxna ay kaa reebi, waxna waa ku fariye. Kelimadaas xaqeeda waxaanaan ahayn xasi kale dhiiggoodii way ilaashadeen oo sharci bay u yeesheen. Wa xisaabuhum, xisaabahooda, cala Allaahi, alla korkiisay ahaadeen. Haddii kelimada ay ku dhawaaqeen oo islaamnimada ay run ka tahay iimahee, haddii ay beenbeen afka uga yidhaahdeen oo uurkana ka qabin, xisaab iyadii allaga u dhexaysa weeye. Adigase kelimadaas ayuunbaa ku reebi karta. Wuxuu yidhi fatasaawartu, oo Cumar yidhi, Imaamu Nawawi baa noo fasiraya kelimadaa. Cumar meesha uu yidhi weligay madaxtooye ma jeclaanin, laakiin maalinkaasi tasaawartu lahaa, wuxuu yidhi macnaheeda waxa weeye wathabtu mutalican, waan soo booday wey aniga oo hami ka qabo inaan lii magacaabo. Macnaha waan usoo qoor taagay weeye ama usoo hanqal taagay, madaxa kor u qaaday si in isu tusiyo, bal damac ah in laygu yeero arrintaa oo aan shahaadadaasi ku guulaysto. Ila meesha bilad baa la bixiyey oo ah waxaa la yidhi nin jacayl Allah iyo rasuulkiisa. Macnaha haddaad adigoo jeceshahay oo dhab u jeceshahay, iyagana way ku jecel yihiin wa. Marka meesha waxaa ku jirtaa bilad qaali ah, maahane ma aha madaxtooye adduunya keliya waxa uu meesha ugu soo hanqaltaagayo. Nacam, wuxuu yidhi la uctiyanna, laamka dhaar ayuu dhegan yahay, waa adigoo yidhi wallaahi waxaan siinayaa way haadihi araaya, calamkani. Raayada waa calamka oo ciidanka isku fiirsadaan way oo isku raacaan oo lagu hogaamiyo.
Rajulan ayaan siinaya oon u dhiibayaa, yuxibu jecel Allaha iyo wa rasuulahu, Alla ee rasuulkiisa jecel, macnaha iimaankiisu waa dhab oo run ah, xaqiiqa ah, kaasoo yaftaxu Allaahu calaa yadayhi, oo Allaha ku furi doono magaaladani, magaaladan laga dagaalamayo dhufeysyadeeda, oo Allaha gacmihiisa ku furi doono, macnaha sabab u noqon doono. Qaala Cumar radia allaahu canhu, Cumar oo ciidankaa ku jiray ayaa yidhi: maa axbabtu, ma jeclaysan, alimaarata, amiirnimo, madaxtooye ma jeclaysanin, ilaa yowma-idin, maalintaas mooye. Wuxuu u jeclaystayna waa waxaasi shahaadadaas bilada ahoo lisa siinayo. Wuxuu yidhi: fatasaawartu lahaa, waan u soo honqaltaagay ama u soo qoor taagay oon madaxa kor uga qaaday, rajaa'an, damacaan ka qabo, an udcaa lahaa, in laygu yeero. Nacam, ha ahaateen kuma dhacin nasiibku. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u yeeray Caliya bna Abi Taalibin radia allaahu canhu, saxaabigaas ayuu u yeeray, Allah ka raadi noqdee. Fa actaahu, waa u dhiibay, iyaaha, calamkiina waa u dhiibay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: imshi, soco, walaa taltafit, ha dhugan ama ha milicsan wey, bidax midig io bidax ha fiirin, xataa yaftaxa allaahu calayka, ilaa uu Allah kaaga furo magaaladan oo aad kaga guulaysatid, dhinacyaha ha dhugan. Fa saara Caliyun, Cali wuu socday, shay-an min almashyi, in yar ayuu socday. Kadibna wuxuu soo xusuustay maxaa halbeeg u ah dagaalkiisa, muxuu ku joojinayaa, ilaa goormuu wadayaa. Uma kadibna waqafa, wuu istaagay, walam yaltafit, ma milacsanin wey oo gadaal sooma eegin, ilay gadaalo wax weydiin amar uga baahday, maadaama la yidhi walaa taltafit, dhinacyaha ha dhugan lagu yidhi. Markaan uu u baahday xataa inuu gadaal soo fiiriyo, isagoo ilaalinaya amarkii rasuulka wuu istaagay, laakiin gadaal sooma fiirinin. Markaas soo sii jeedo, fa saara akhaa, wuxuu ku qaylay, kor uga dhawaaqay: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, calaa maada uqaatilu, maxaan ku dagaalamayaa? Nacam, mabda aan ku dagaalamayo waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi rasuulkuna: qaatilhum, la dagaalan, xataa yashhaduu, intay ka qiraan, an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan rasuulu llah, ilay ka qiraan la dagaalan. Mabda'a lagu dagaalamaya waa midkaa. Fa idaa facaluu dalika, maanta saakiina intaas keliya laguma kaaftoomayo, intaas keliya laguma kaaftoomayo. Waa in marka ugu horeysa saddex tallaabo in la qaado. Marka ugu horeyso kelimadaasaa looga yeerayaa. Marka labaadna hadday diidaan oo ay meeshooda diintooda ku adkaystaan, inay jizye bixiyaan way oggolaadaan. Haddii ay diidaan intu tan saddexaad inay dagaal u diyaargaroobaan. Nacam, wuxuu yidhi: faidaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika, arrinkaa oo ay towxiidkii qiraan, faqad, waxaa dhab ah, manacuu, inay reebeen, minka, adiga kaa reebeen, dimaa'ahum, dhiiggooda inaad daadisid, iyo wa amwaalahum, xoolahooda inaad khaniimnimo u qaadid way kaa reebeen, ilaa waxa keliya ku furan way bixaqihaa, xaqi laa ilaaha ila allahu, xaqa ay leedahay keliya weeye. Waxa ku haray inta kale mijid aad u martaay ma laha. Wa xisaabuhum, xisaabidooda aakhira, camalkooda lilaahidiisa iyo laqdabadiisuba Alle ayaa og, calallaahi korkiisa way xisaabintooda, ee adugu waxa weeye xilka waa ku dhaafay. Intaasi waxaa nooga eg baabu almubaadarati ila alkhayraat. Intana wuxuu ka bilaabay baab uu ku sheegay baabun fi lmujaahadati. Nacam, baabkani ay haadaa baabun weeye fii almujaahadati, la jihaaditaan oo nafta lala jihaadaay iyo shaytaan iyo keyrkeedaba wey oo lala jihaadaay.
Bani aadamka naftiisu cadow mar waliba la joogaayo weeye. Cadowga unan ka caymanin oo ugu darana waa naftiisa, lianna annafsa la ammaaratun bissuu ilaa maa raxima rabbi. Marka sida badan xumaha ayay ku jeedaa, rabitaankeeda ayaa mar waliba wax waliba ka horreysiisaa, ilaa qof iimaan dabray oo xumahaas ka celiyey oo nafta xakameeyey mooye. Nacam, idan nafta xakamaynteeda way nafta ku jihaadideeda. Maxaa lagula jihaadayaa? Sharciga Ilaahay oo la qamadsiiyo, oy u hoggaansanaato, wixii la faray oy faroonto, wixii laga reebay oy ka reebtoonto, camal iyo cibaado iyo daacadnimo oo ikhlaas ah. Intaa weeye nafta waxa lagula jihaadayo. Qaala Allahu tacaala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina kuwa jaahaduu ku jihaaday, fiinaa annaga arrinteenna ku jihaado oo Allaha raaligelintiisa iyo rabitaankiisa fulin ku jihaaday, Rabbi wuxuu yidhi: lanahdiyannahum, waa dhaar inaan ku hanuuninayno, subulanaa, waddooyinkeenna, waddooyinkii uu ku gaari lahaa riliheenna iyo rabitaankeenna ku gaari lahaa, guul adduuniya mid aakhara ku gaari lahaa, ayaa waxaa dhaara inaanu ku hanuuninayno, ku hagayno. Wa ina Allahana mar waliba la maca almuxsiniin, samafalayaashu cibaadadiisa ku samafaloo wanaajiyaay, addoommadiisa u samafalo, waxay u qaban karaan u qabtaaye, kuwaasoo Rabbi mar waliba bilcawni waalta'yiid, kaalme iyo Rabbi garab iyo gargaar u ahaanaya. Wa qaala tacaala: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Aayaddana Rabbi rasuulkiisu ku halqabsaday, ummaddana dabajoogay u tahay, oo uu yidhi: wacbud, caabud, rabbaka, rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka, intuu kaga yimaado, alyaqiinu, hubaalkii. Hubaalka waa maxay? Almowtu, waa geeri. Ilaa intaad ka geeriyoonaysid cibaadada wad weeye oo Alla caabud. Oo mar oo qofka cibaadadan ka gudbayo oo da ahaan uga gudbayo ama darajo ahaan uu dhaafayo ma jirto. Nacam, xilkaasi waxay isku xiran yihiin inta qofka maankiisa iyo maskaxdiisa ay shaqaynayso. Wacbud rabbaka, caabud weeye, xataa ya'tiyaka, intuu kaaga yimaado, alyaqiinu, mowdka intuu kaaga imaanayo. Wa qaala tacaala: wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Wadkur, xus weeye, isma rabbika, rabbigaaga xus oo caabud, watabatal, u go' way, ilayhi, isaga xaggiisa u go', tabtiilan, go'itaan kaamil ah, oo isaga keliya ka amar qaado, isaga keliya ateec, wuxuu ku faray faroon, wuxuu kaa reebayna ka reebtoon. Nacam, wax aada la sinto amarka Rabbi, amar aada la sinto oo aada barbar dhigto inaad ka hormaraysa iska badaaye weeye waxa lagaa reebayo, oo amarada Rabbi iyo cibaadadiisa keliya u go' ayaa lagu dhahayaa, weliba tabtiilan, u go'itaan kaamil ah oo aanan kala dhinnayn. Allah amaradiisa u go'. Macnaheedu cibaadadu inaad meel keliya u fadhiisata ma ahine, noloshaada oo dhanaa cibaado ee mar waliba Allahaga ku xirnaa weeye, isaga ka amar qaado. Nacam, shaarix sheekh waa fasharxay, wuxuu yihi tabtiilan macnaheeda inqatic ilayhi weeye, isaga u go' weeye. Wa qaala tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Ruuxii sameeyaa quraansho qadarkeeda oo wanaaga, yarahu, wuu arkayaa qiyaamo, aakhira waa arkayaa wixii wanaag uu sameeyey, walow haba yaraadeen, ajarkeedii, ajarkoodii uu arkayaa. Sidaa ka kale hadduu xumo sameeyana, dhibkoodii dhibaatadoodii wuu arkayaa aakhirada, walow wax u sameeyey haba yaraadeene, qofuu Ilaahay ka cafiya maahine. Wa qaala tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Wamaa tuqadimuu, wax kasta weeye, maada waa shardiya, wax kasta oo tuqadimuu aada u horumarisaan, lianfusikum, nafyaalkiinu, oo wanaag ah, camal iyo cibaado ah, sadaqa ah, Wax kasta oo aada naftiina u hormarsataan oo dar Alla u samaysaan oo min khayrin wanaaga, tajiduuhu waxaad ka helaysaan cinda Allah, Rabbi agtiisa aad qiyaamaha ka helaysaan. Huwa khayran weeye, khayran ka ayaa ka wanaagsan wixii aada reebateen ood la harteen, wa acdamu kagana weyn ajaran, ajarkana kaga weyn. Waxay aada bixiseen oo Rabbi agtiisa aad ka helaysaan ayaa ka wanaagsan wixii aadan bixin ood la harteen, kana ajar weyn. Aayadda ku xigtahay, wa qaala tacaala: wamaa tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wamaa dhammaantan maadan waa waxaa weye shardiyo. Wamaa tunfiquu, wax kasta oo aad bixisaan oo min khayrin wanaag ah, fa ina Allaha bihi shayga aada bixiseen caliimun mid og weeye oo idinka abaalmariyo. Wax kasta oo aad sadaqaysataan oo aada bixisaan, ha yaraadeeno ha weynaadeeno, oo aad dar Alle u bixiseen, Allah waa kii idinka abaalmari, kii og weeye oo idinka abaalmarinayo. Ha u qaadan waxa aad bixisay, yabaha ku bixisay, oo aanan anigii intii ilamida aynan maqlin oon ogaanin inay Alla ka qarsoomayaan, maya. Nacam, xataa haddii aan anuga eex u yeeloon an qariyaaye, Allahna waxba ka qarsoomaynin oo og, abaalgudkana isaga keliya ayaa iska leh. Addoommadu waxay kugu filan yihiinba ma laha, ogaalkoodana qiimo weyn kuma fadhiyo. Nacam, abaalmarintana wax ay ku leeyihiinba ma laha, xataa lagala tashan maayo. Idan wamaa wax kasta oo tunfiquu aada bixisaan oo min khayrin ah, fa ina Allaha caliimun kii og weeye bihi shaygaas oo idinka abaalmariyaa. Wuxuu yidhi: waalaayaatu fi lbaabi kahiiratun, fara badan wey, macluumatun oo lana yaqaano. Inta ayaan uga kaaftoomaynaa buu leeyahay. Wa ama alaxaadiidu, axaadiistase in sha Allahu tacaala casharka dambe noo ahaanto. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil.